Anoo magacay lero Ibraahim Isaaq Aadan, kumadee dadka ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Runtii may baan aragaane, maadaama shirki ku socda Dhuusamareeb enasku ay ahaan madaxdii iyo dowladdii isu dhawaansho muuqato, wayba rajeene una mar walba nabadi iyo horumarka iyo wadanka ininin hagaagiyo ciidanka rajaweyna. Wayba rajeene maadaama isu soo dhawaansho muuqato inay mayl raayis war ciidan faylaha ku baha, doorasho wanaagsan ini dhiida, wadanka nabad ilaalinka weela mayl raayis insha rajada una qabna taasu waa in Ilaahay ku rajeena mar walba inay baraari iyo barwaaqnignagad wadanka, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay maylerey Aadan Maxamed Abdi, waliba kumid ah golaha deegaanka degmada Hudur, haddana waliba kasuganaa degmada Hudur. Waliba aaminsanaa haddii oo is-afgaran waagi jari lahdhamay intii oo walfayla ku baha doonaan. Waan waliba ku rajeeyana intii si fayl iyo dadka shacabka fadahayaan madaxweynaha iyo isla qaadan maamul goboleedyada si xal ku deerfadi Soomaali dhibaatada ku jarta wal isla ogi waana aragahayn. Intaas dhan dhibaatadaas yo dadkii hadda mas'uuliyadda indhaaradiyo waliba laku aaminsanyaa intii hal fayla mise Soomaali dan ee ku kooyi doona. Saasaan aaminsagna, saasaan ku rajeeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo leeyahay Cabdulaahi Maxamuud, gobolka Bakool ka nool, ganacsatada kumadana. Maadaama xilliga meelfaylahaneenka aadanay shirka maamul goboleedka iyo maarne federaalka banka bahi Dhuusmareeb ku faldaanay sheeko oo murtadle hadal maharadiis faylata unu ka ganacsagno ku sugaani, waana tan an rajayaana inisa faylaha ka dhamaata sheekada. Marxaladda hata doorashada andhiida fadaana se marxaladee faylata welwel unu ku qabna, taasoo una ka ganacsagno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magaagay may la eray Maalan Hasan Mahamuud Mahamed la eray, aan ganacsato e reer Hudur e weliba farmasiyoole e ya aha. Muddo badanna deegaanka ka noolay. Tan kale wadanka ma yaale dhibaato badan yaale. Dhibaatada may kumid ahaa dhanaga mayla ku heli waaysanyaa dhanagii dowladdii iyo shirarkan oo dhammaado waysano madba magaaladoo laynana iska seedaw walba ku qobsama waaysanyin. Kolley horta wala keli waayo hoobaad aragda may gobolka ka jare lan wal gobolka inka jarna haka daraw iyo lan walaaysaha ee ka hadalayo walaaybiliiska diidanyi. Horta walaalu ku heliyayo hanganagdaaya madii ana fikraday ku dhiibada shirkan hata geeka Dhuusmareeb yaalo laka shirohay madaxdi oo dhan meele iska saati. Unama erajane waqtigii hore baadiyada roogni oloola garoori ka mariid iyo nayto hadal akhyaaro ka mariidiba dhammo ku kooyaya. Marka ina dadka dhan sah inay la sahnayne dada aan sahnayne dadna sahni walaali suuqobadii aan haysada maadaama hor dhan saas hayti jawiga hata geeka ama kii eed unku faylaya qalbagayshaana shirkan inay walweyn ha ku baha doonanga aan malaya oo laka najahaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Hadiijaaliyo Leere, gobolka Bakoola ku tirsagna, bulshada Xudura ena. May rajeeyana doorasho hor i xalaal e ini hanas dhawaadeen madaxda. May rajeeyana ini shirka Dhuusamareeb wada hadal fayla ha ku bahaya rajeeyaan, insha Allahu. Haddii Ilaahay er saas isa ku fayla ini inas raacna ya jeelna.